Magaalada Muqdisho ayaa maalin walba wuxuu u dhiibaa mid asaga ku qabiila gobolka Banaadir, waxna kama qabto. Lacagta loogu talagalo hawada lagu kala goostaa. Xasan Macalin Gurguurte iyo midka tuuggaah uu meesha geysto iyo Xasan oo tuuga ayaa kala goosta. Wax meeshii laga samaynaana ma jirto. Doorasho qof iyo cod ahaan qabaa, haye, Soomaaliyana doorasho qof iyo codah ayaan u qabanayaa meeshii ayaku ay joogeen oo Muqdishona waa dukaafad, waa dukaafad. Marka waxaa la ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Dad inay wax bililiqaystaan maahana aan wax kalaba oqoon. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaata weyn oon la soo koobi karin. 2026dii bishii Abriil oo maanta 29-a oo maalin Arbacaa ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo kookooban. Qodobka koobaad, xaaladda Soomaaliya oo ka dartay oo maalinba maalinta ka dambayda ka sii daraysa. Waxaad og tihiin Xasan Macalin Gurguurta, ninka fashilmay oo bililiqaystaha oo shacabkii dhacay oo magaaladii Muqdisho biyo qaateen oo 300,000 oo qoys oy barakiciyeen, oy hoygii ay ku jireen burburiyeen, oy ayaku bililiqaysteen, oy dad ka gateen, bannaanka inay daadsan yihiin ayaad og tihiin. Oo roobkaasu kula da'ay 48 saac oo lasoo dhaafay roob ayaa Xamarka da'ay, dadkina waxay yaalliin bannaanka oy ku bakbaktinayaan. Kuwaas Ilaahay cuqubadiisa ayaan insha Allah dusha ka saarnay, wayna dhaqaarsan doontaa dadka shacabka saas u baabi'iyey. Magaalada Muqdisho ayaa maalin walba wuxuu u dhiibaa mid asaga ku qabiila gobolka Banaadir, waxna kama qabto. Lacagta loogu talagalo hawada lagu kala goostaa. Xasan Macalin Gurguurte iyo midka tuuggaah uu meesha geysto iyo Xasan oo tuuga ayaa kala goosta. Wax meeshii laga samaynaana ma jirto. Doorasho qof iyo cod ahaan qabaa, haye, Soomaaliyana doorasho qof iyo codah ayaan u qabanayaa meeshii ayaku ay joogeen oo Muqdishona waa dukaafad, waa dukaafad. Marka waxaa la ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Dad inay wax bililiqaystaan maahana aan wax kalaba oqoon. Ummadda Soomaaliyeed ayaan xaal siinayaa iyo apologies. Waxaasu inay dalka Soomaaliya madax u noqdaan waa dembi, waa dembi. Dadkii keenana waa dembilayaal. Sababtu ay tahay dad sharaf raadinaya oo taariikh raadinaya ayaa la rabaa in Soomaaliya madax looga dhigo, laakiin wax bililiqo iyo boob iyo bakti iyo wax ay dhacaan keliya gooba. 360,000 oo qoys yaa meesha lagu baabi'iyey ood og tihiin. Ilaahay fadeexadiinu ku rid. Maanta fadeexad ayaa dul hoganaysa. Taas markaan ka baxo, nimanka odayaashii hamiin hore la kulmay ninka tuugga oo la yidhaha Xasan Macalin Gurguurta oo qabuuraha qoto, jiingadaha fuqsada oo shacabka burburiya oo 50 masaajid ka badan oo dumiyey isagoo dad ka gatay meeshay ku yiileen, waa 50 masaajid ka badan ayuu dumiyey. Qof igu beeni kartaa ma jirto. Ayaa odayaashii la kulmay. Odayaashii dowladda taageera, hal sana ayaa loogu daray, yaa hal sanaa loogu daray. Hal sana maxaad ugu daraysaa? Odayaashii waxay ku dhaheen, waryaa, talada Soomaaliya iska dhex dhig, waad ku fashilantay, ninkii kaa horreeyo meesha joogaa laga diiday, waxaan aad waddo cid kaa yeelayna male, Soomaaliya iska dhex dhig. Hadalkaas oo uusan aada ugu farxin oo ka xumaaday. Haddii odayaasha ayaa la hadlayaa, waxaan ka rabaa odayaasha dhaqanka ee meel walba isaga yimid, ee shanta qaaradood jooga iyo kuwa Xamar yimid iyo kuwii horu joogay.
Soomaaliya waa in laga badbaadiyaa gaangiska bililiqaystayaasha ah, si toosa waa in looga badbaadiyaa. Dalka khatar ayuu ku jiraa. Waad u jeediin waxa maanta Xamar ka jira oo biyihii meel walba daadsan yihiin oo meelay biyihii ay ku gudbaan ay laayihiin. Dadka 400,000 oo qoys dad ku dhow dhow ayaa ay baabi'iyeen, ay barakiciyeen oo meesha ku bakbaktinaya. Odayaasha waxaan ka codsanaya inaan naadlaaban si Soomaaliya looga badbaadiyo gaangiska fashilmay. Waxaan kaloon maqlaya odayaashii inay la kulmayaan qolada samata bixinta ee Xamar joogta. Waxaan rabaa qolada samata bixinta si toosaan inin la hadlaa. Shirarka aad wadiin ma aan rabo, ma rabo 500oo marna waa inkugu celiyo. Waxaan rabaa ninka kan waa tuug, isbaara u taallo, isbaariistana kama tago, wax isbaara ka tag ugama tago, xoog ayuu uga tagaa. Iyo in la qabto, waa in la qabto, waa in la qabtaa, hadal kale ma jiro. Waxaan maqlayoo kale qoladii samata bixinta inay maanta caalamka ay qolada oo Xamar joogta Xamar Xalane inay la kulmaayeen. Waxaana laga rabaa nimanka oo samata bixinta inay xal keenaan. Xal waa inaad keentiin. Shiraan wadnaa iyo Xasanow ee maaragtayey waxaan kaa rabnaa inaad muxuu ahayey aad maaragtayey gogol dhigto ma jiraan. Xasan gogol hore u diiday, isbaariistana gogol ma dhigo. Waa in talada gacanta lala geliyo. Caalamkana waxaan ka codsanayaa in arrinta Soomaaliya si deg dega loo soo farageliyo. Si deg dega waa in arrinta Soomaaliya loo soo farageliyo. Arrinta Soomaaliya khataray ku jirtaa, dadkii shacabka ayay baabi'iyeen, xaaladduna meel khataray maraysaa. Waxaan ka codsanayaa Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykan, dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo maxaa waye Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta, kulli dhammaan caalamka, cid kasta oo caalamka ka mid a waa in Soomaaliya lasoo farageliyo oo sidii ninkan loo qaban lahay meesha laga qabto. Sidii loo qaban lahay waa in laga shaqeeyaa, sidii loo qaban lahay waa in laga shaqeeyaa asaga iyo gaangiskiisa. Inkastoo gaangiskii inta badan ay ka tageen, haddana ay ka tegi doonaan. Waxaan kaloo maqlayay asaga iyo Qoorqoor inay qoorta isugu jiraan oo Qoorqoor yiri: "Cali Guudlaawaba waxaad u ogolaatay inuu isagu uu ku tartamo GSB, aniga maxaad iigu diide? Yaa adigu Abgaal maahid? Ninkaas Abgaal waaye," saasuu ku yiri. Sidaasaa la iisoo sheegay. Qabyaalidiistaha quray oo meesha jooga oo waa in meesha laga eriyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon maqlayay Baydhabo shalay in lagu dilay nin la yidhaah Cabdi Soomaali oo kooxda tababarayaasha Baydhabo ninkii madaxda u ahay in meesha lagu dilay. Askariyaa dilay, askarigiina waa iska dhaqaaqay. Qof lasoo qabanaa ma jirto. Haddii qof la dilo hadda xaaladdu meel khataray maraysaa. Dowlad ayaa ka jirta Koonfur Africa, dowladdii oo burburiyey. Maantana wax Koonfur Africa ka jira male, Koonfur Galbeed wax ka jira ma jiraan, doorashana kama dhacayso. Sababto ay tahay waa la iska soo horjeeda, waa lagu kala tegey, cid laga amar qaataana ma jirto. Aadan Ansax oo tuug ah oo guriga Baydhabo oo uga jiro oo biliiliqa yahay oo gabar miskiina iyo ilmaheeda iskale gurigaas. Gabadhu halkay nagu marti qaaday, Faadimo Dheer baa la yidhaah, waa Warsangeli Daarood. Gabadhaasu waxay tiri: "Gurigaas annaka iska leh, 74-tii, 75-tii aan gadanay." Markaasoo waxay tiri naag tumaala oo meesha ku jirtay, dadka tumaalada la yidhaah, ayuu yidhi: "Waraaqo beenbeena ii samaysay, guriga aad leedoon kaaga gatay," saasuu ku yiri. Gurigiina xoogow ku haystaa, afar guri oo u kiraysanna xoogow ku haystaa Xamar. Waana tuug, waana ninkii sharciga burburiyey oo macnaha oo Xasan ku burburiya sharcigii baarlamaanka. Cid ou matelaa ma jirto. Waxaan rabaa Koonfur Galbeed si deg dega inaad ninkaas isaga eridin. Ninkaasuna deegaan doorashadiisu waa Xudur, ma ahan Baydhabo. Liisaan iyo Xariin iyo Eelaay iyo Boqol Hore ayaa iskale meeshaas. Aniga ayaa joogi jiro, ku koray, waan aqaanaa. Waxuu ku leeyahay ma jiraan, mana loo dhiibi karo. Soo qaata qoryihiinna, si deg dega qoryihiinna usoo qaata. Waa inaad maaragtayy aad maaragtay iska eridiin tuugga soo Xamar soo qaribay oo bililiqaystaha. Waxaan maqlayo Horseed meeshii la dhihi jiray oo cayaaraha lagu cayaari jiray oo ku dhoweed muxuu ahaayey Xere Ruush iyo Tarabuunka, asagaa loo gadayaan maqlayay oo maaragtay dadka lagu baabi'iyey oo kooxdii oo muxuu ahaayey wiilal tiro badan lagu laayey, asagaa meeshaas loo gadayaan maqlayay. Isna waa tuug. Marka tuuggaas iyo tuugada madaxtooyada ku jirta midna aqbali mayno.
Si deg dega waa in Soomaaliya waxaa looga gaaro. Dadku waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay is abaabulaan dadku. Odayaasha ayaan ku celinaa, halaabanina ayadoon Soomaaliya xal laga gaarin. Ninka kanna waa tuug bililiqaysta ah. Wax alla waxuu shacabka ka barakiciyey oo uu ka dhacay asagaa qaatay, akoomo ku shubta asaga iyo saaxiibadiis. Soomaaliya farad Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Waxaan rabaa in Soomaaliya si deg dega tuugada looga gaaro. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, Ilaahay Soomaaliya waxaan uga baryey hogaamiye nasaba oo xaqa ku dhaqa. Si deg deg Allah usoo dedejiyo. Maqribaa sii gelaya. Ilaahay maaragtayey si deg dega maaragta hauga soo hawsan naga soo gaarsiiyo. Waana maalin Arbaco ah. Saasaan ku dardaarmay. Gacmahana isqabsada, meeshana ka kaca. 15-ka May ka hor waa in meesha laga saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.